Haddaba ciidamada dalka Masar ee dhowaan kasoo degaya dalka Soomaaliya, jaarkeenu nahay, aynu ognahay ciidanka inay kasoo degayaan garoonka ku yaala magaalada Muqdisho ee dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya. Haddaba ciidankaasu xaggee bay ku socdaan? Ciidankaas waxaa loo qeybiyey laba. Qaarna waxaa la geenayaa gobolka Gedo, aynu ognahay xaaladda ka taagan. Qeybta kalena waxaa loo wadaa bariga gobolka Sool ee Somaliland. Haddaba markay sidaa tahay, caqabadaha Somaliland soo food saaraya waa maxay? Waxaynu ognahay jabhadda bariga gobolka Sool inay doorteen guddoomiye la yidhaahdo Fardhiye, ayagoo ku sheegayo waxa la yidhaahdo maamul. Hase ahaatee caqabad weyn bay ku tahay marka ciidamada Masaarida qeybtood la keeno bariga gobolka Sool. Taasu macnaheedu waxay ka dhigan tahay markaa in Somaliland duulaanka inuu sheegi jirnay in ay caddaysteen dalka Soomaaliya. Aynu ognahay dowladaha ka dambeeya inay yihiin dowladda dalka China iyo dowladda dalka Turkiga, ayagoo adeegsanaya Soomaaliya. Sidaa darteed marka annaga maxaynu u baahan nahay? Sidee baan uga hortegaynaa in ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan inay qaadaan tallaabo military, ayagoo ka hortagaya arrinkaa ay Masaarida loo soo wado bariga gobolka Sool? Haddii aan laga hortagin ama xukuumadda Somaliland ayna ka hortagin, maqaamkii iyo milgihii iyo sharaftii iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland way kala dhantaalmaysaa. Waayo, sababta halkaa maamulka meesha wax lagu sheego ee loogu sameeyey ee macnaha noo ahaa in ciidankaa la keeno, dabadeedna la yidhaahdo qayb ka mid ah Somaliland baa jooga ciidamada Afrikaanka. Bal eeg hadda, dabadeedna qayb ka mid ah Somaliland gorgortan ay gasho ee la yidhaahdo waa dhul laba maamul isku haystaan. Laakiin intay goore goore tahay, xukuumadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa inay arrinkaasi ka hortagto. Waa khatartii ugu weyneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland soo food saarta 2025. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ahna taliyaha guud ee ciidanka, inuu halkaa tallaabo deg deg ah sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaas ka qaadaa. Taana marka halkaasaan kaga tago, maxay tahay jabhadda magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sanaag, bariga gobolka Sool ee Somaliland? Maxay qorsheynayaan jabhadda ku caasiyowday Somaliland? Duulaan bay qabaqaabinayaan marka ay la dhaariyo ninka la yidhaahdo Fardhiye. Duulaanka xaguu ku wajahan yahay? Wuxuu ku wajahan yahay duulaanka Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Haddaba xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka degan ee ciidanka qaranka ayagoo iskaashanaya, waxaynu rabnaa cashar lama ilaabaana in loo dhigo. Waayo, nimankan inay maamul noqon karin way garanayaan. Waa waxa had iyo jeer u hadalhayaan magaalada Ceerigaabo, laakiin xaashaa lilah inayna tegaynin waynu ognahay. Kulliba damac kama dhamaadee, hadday yimaadaana baktigooda laga tallaabsanaya. Marka waxyaalo badanoo saa isku xirxiran baa jira. Waxaas isku xirxirna xukuumadda unbaa furfuri karaysa. Marka xukuumadda waxaynu leenahay, duulaankaana lagu soo hayo oo weliba laba dhinac ah, dowladda waaweyn duulaan nagu ah, jabhaddii magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ee Somaliland loo nala soo adeegsanayo, Turkigii uu ku jira, Chineskii uu ku jira. Bal eegataa, dowladihii waaweynaa ayaa dagaal lagula jira. Jabhaddan waa iska caruur weeyaan, wax alla waxay yihiin ma jirto. Laakiin xukuumadda siday ugu hortegi lahayd falankeeda inay gasho unbaa muhiim ah. Marka waxay leenahay xukuumadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas ka hortagi ugu ballaarnaa inay ka samayso, ciidanka dalka Masarna ee cag aynu usoo dhigin ciidda Somaliland. Hadday soo dhigaan, jiritaankeena wuxuu gelayaa qalqiil. Dee bal u fiirsada, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gelayaa qalqiil buu gelayaa. Marka inaynu kaga hortagno cudud waa mid aynu ku qasbannahay, muqadasna nagu ah, kun iyo kumanaan baa nagaga dhintaanay. Marka.